Soo dhawaada asxaabtayda, waan ka soo daahay barnaamijka. Soo dhawaada asxaabtayda sharaftii qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa walaalkiin Maskiin Caawiya, aad uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada, soo dhawaada. Caawa waa barnaamij xiiso leh. Waxaa maqli jiray haddaad dullowdo waa lagu dulleysanaya, haddii aada baaba'do cid walba kusoo hunguriyeynaysa, cid walba ayaa kusoo hunguriyeynaysa. Soo yaaca barnaamijyadaasoo kale waa qiirooda marka aan galo, laakiin caawa xoogaa waa is adkeynaya hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhawaada asxaabteyda sharaftii qiimaha iyo qaayaha badan oo walaalkiin Maskiin Caawiya aada uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Caawa barnaamijka waa shidan yahay. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Codkan iniishadayaa, raalli ahaada, iyo nalkan toosinaya. Soo dhawaada asxaabteyda sharaftii qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Caawa barnaamijkeena waa shidan yahay caawa. Soo dhawaada Bishaara, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Leyla, soo dhawaada asxaabteyda sharaftii qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa walaalkiin Maskiin Caawiya aada uga barateen barnaamijyo taya leh. Hadduu Ilaah yiraahdo, waxaa maqli jiray haddaad dullowdo cid walbaa kuunguriyeysanaysa, cid walbaa kuunguriyeysanaysa. Horaa in kugu sheegay in baddeenna iyo xuduudyadeenna aysan gorgorka aysan geli doonin. Tankii walaalkay macaani, soo dhawow. Asxaabteyda Beder waa kuu jeedaa, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Caawa barnaamijkeenii waxa waaye barnaamijka ay Kenya caawa ku dhawaaqday, safiirkeeniina ay ku soo ceerisay, safiirkeediina ay u yeertay. Maxaa sababay? Dadka Soomaaliyeed inaan ka jaahil bixiyo ayaan rabaa. Taasaa beenayn, haddaad dullowdo cid walba waa kuu guriyeysanaysaa. Maxaa yeelay dalkeenii heer maanta waxay marayaan ay Kenya ay tiraahdo haddaan badda nala siin Soomaaliya xiriirka u jarana, haddaan badda nala siin. Waxaan hayaa barnaamij ra-iisul wasaaraha marka uu tegay hadda ugu dambeysay, waxa uu tegay waxay ahayd ra-iisul wasaaraha oo Kenya u tegay inuu kala hadlo barnaamijyadan hadda soo baxay. Qoraal ibra iga dhigay. Tankiyo qaadka oo laga joojiyo, waa mahadsan tahay tankiyo. Waxaan rabaa asxaabteeda sharafta qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Horaan kugu sheegay haddaad dullowdo cid walbaa kuunguriyeysanaysa. Allaha u naxariisto Maxamed Siyaad Barre ayaa waagii dagaalada ay dhacayeen ayaa Kenya xoogaa wax laga soo sheegay. Markaasuu yiri Kenya raggu diri maayo, dumarka ciidankaa u dirayaa uu yiri. Heerkaasay nala joogeen markii awoodda aan lahayn. Maantana waxay maraysaa inay tiraahdo haddaan badda aan dowladda Soomaaliya noo saxiixday nala siinin xiriirkaan jaranaa, oo waxaan Soomaaliya xiriirka u jaranaa, iyadaaba hadda aan xiriirka u jaranaaba. Waxaan idinkugu bishaareynaya, yes Badar, beris wax banaanbax ayaa jira oo lagu ballamay oo caawa dhan xiriir aan sameynanay. Caawa banaanbax ayaa jira oo berito darjadii Daasoon layskugu imaanayo hadduu Ilaah yiraahdo. Yaan laga baaqan. Maxaa yeelay dalkeenii iyo awooddeenii waa soo noqotay. Waxaa sabab ku ah ra-iisul wasaare Kheyre ayaa tegay Kenya, waxay ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo badda Soomaaliya. Kheyre arrintaas waa diiday, wuxuu yidhi baddeena gorgortan cidna kama gelano. Taas ayaa keentay dadku qaar laakiin ma oga go-aankii qaadatay Kenya. Dadku qaar waxay moodaan go-aankiina iska qaateen, laakiin go-aanku maysa qaadan. Marka waxaan rabaa inaan ii sheego wax yar hees. Sorry. Geerida ma diidaan. Caawa waa habeen ay u baahan tahay in la jihaado.
Haddaad garasha leedahay. Haddaad garasha leedahay, gumay siga gaboobo. Waxaas waa geeshayaashii dalka, wallahi waa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed. Dadku isma yaqaanaan, laakiin haddaa la isbaranaya, hadda ayaa la isbaranayaa. Oo waxaan inii sheegayaa aan heystan wax yar ini waa murugoonaya haddaan heysta cabaar sii dhegeysto, ilintaa iga imaanaysa. Laakiin waxaan rabaa inaan inii sheego, dadku isma yaqaanaan. Soomaali waxay baratay in wax loo sheego ama loo yeeriyo. Hore aynu kugu sheegay, dalkan wuxuu leeyahay awood dowlad aan soo marin Soomaaliya islahayn. Maxaa yeelay kan baacan boqol ku qabanayso warka badanba. Asxaabtayda sharaftii qiimaha ee qaayaha badan, soo dhawaada. Waxaan ii hayaa sababaha Kenya caawa danjiirkeeni safiirkeeni usoo ceeriday ee Kenya noo fadhiya keediina ugu yeertay. Maxaa yeelay waxay ka hanaaqday maadaama dowladda ee la gashay wadamo shisheeye ee shirkadaha oo shidaalkii Soomaaliya lasoo saaray, taas ayay Kenya ka hanaaqday. Waxaan aaminsanahay Kenya iyadaa dhibaato isku hortimaahay, dhibaato annaga nooma keenin. Annaka Kenya diyaaradaheedana ma haysano oo nooma yimaadaan. Ethiopian Kenya Airways ma timaado magaalada Muqdisho, oo diyaarada xun oo qaadkeena yimaada oo Soomaaliya ay leedahay. Qaadkana beri laga bilaabo ma imaanayo magaalada Muqdishona, banaanbaxyo ayaa beri ka dhici doona. Thank you. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi barakaatu. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iraahdo, fiidowgan sheergareeya. Kenya inay maantana tiraahdo dhulkeeni, anaa inii sheegaya, Kenya waraaqada u soo direen, maxaa la dhahayay, maxkamadda adduunka ay u sheegaysa, ay leedahay Soomaaliya caddeemee keensatay ee Kenya wax caddeemaha ma haysin badda inaa leedihiin. Warqadii markii loo soo diray ra-iisul wasaaraha ayay casuumeen. Ra-iisul wasaare Kheyre marka uu la kulmay, cid walba waxa dhex maray waa ognahay. Wuxuu yidhi gogortan baddeena ka geli mayno, baddeena anakaale, qaybtiina leedihiin, qaybteena leena. Sheekadu halkaasay ku dhammaatay. Waxaa soo haray inay go-aan qaateen maanta oo ay shireen madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo golahoodii wasiirada Kenya, inay shireen ay yidhaahdeen Soomaaliya maadaama baddii ay diiday inaan kala tashanno, gorgortankaas ay diideen, xiriirkan u jarana. Middaas ayaa keentay in maanta ay Kenya safiirkeenii soo ceeriso, safiirkoodiina ay u yeerto. Laakiin waxaa haddadan aan la hadlayo shir albaabada u xiran yihiin leh madaxtooyada Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa shir albaabada u xiran yihiin leh, waxayna go-aan ka soo saari doonaan waxa laga yeeli doono, tillaabada ay qaadi doonaan. Laakiin shacabka magaalada Muqdisho beri waxay ku ballameen inay ka bannaan baxaan in Kenya ay rabto dhulkoodii iyo xuduudadoodii inay boobto, caalamkana la tuso inay Kenya shacabka Soomaalida ay diidan yihiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Please, waxaynu ka codsanaa videoga ii share garaysan, hay daawanina, dhiiggayga 100 ayuu maraya. Laakiin waxaan inii sheegayaa, dadku qaar ma oga, anaa raba haddaa inii sheego, Kenya maanta waa shireen, go-aan cad ayay gaareen. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya ayaa ku dhawaaqay in xiriirkii Soomaaliya ay u jareen Kenya, taasoo sababaheeda ay sheegeen inay ka qaas u tahay. Maxaa yeelay dadka siyaasadda falanqeeya waxay sheegeen in Kenya, waxaan ka codsanayaa videoga share garaysiin, waxay sheegeen in Kenya Soomaaliya ee la shirtay shirkadooyin caalamkaasi loo baaro shidaal hadduu ku jiro baddeeda. Meesha la baarayana waa dhulkeenii. Kenyana waxa ay rabtaa dhulkaas inay qaadato shidaalka ku jiro. Yaa dhiigle, yaa dhiigle, dadka dhiiglahan la hadla. Anigu nin qabiil ku dhaco oo cudur ku dhacay la hadli maayo. War dalkaaga adaa leh. Dadaa waxay leeyihiin Kenya dowladda waa ku qaldan tahay. Dadaa leh, dadaa waxaa ku jira cudur. No more qaad, thank you, no more qaad. Qaadama dalkeena ma imaanay. Please, waxaan ka codsanaa videoga share garaysiin. Caaw waxaan u soo galay inaan, maadaama nin Soomaali dhalad aan ahay, horaan kugu sheegay Soomaali dhalad aan aniga, dalkeenii aan badbaadsano.
Dalkeenii aan badbaadsano. Maanta waxaan haysanaa madax xuduudadeennii iyo baddeenii ay ka go-an tahay daacadnimo inay soo celiso. Haddadaana inii sheegayo oo run ah, waxaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ay shirka leeyihiin go-aanka ay soo saareen. Waxaana ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed in safiirkeena laga soo celinayo dalka Kenya in si fiican loo soo dhoweeyo, please. Waa run, ficilaa loo baahanya, ficilka waa la qaadayaa. Waa mahadsan tahay Saciid. Already ficilka waa la qaaday. Maxaa yeelay Kenya waxa ku bush kareynaya inay meeshaas qaadato waxaa kamid a Norway. Anaa inii sheegay, waddanka Norway ayaa ku bixinaya dhaqaalo in Kenya dhulkaas ay qaadato oo Norwayna ay shidaalka halkaas ka baarato. Anaa inii sheegaya, dadku ma ogidin, laakiin waxaasoo dhan dowladda Soomaaliya waa ogtahay, waana ka saraysaa. Maxaa yeelay dhulkeena annakaas kale. Taas ayay Kenya u samaysay maanta. Maxaa yeelay hadda dhulkaagiyaa la qaadanaa, meeshaana soo aftaagan tahay. War fiidooga noo sheergaray, dhiig ma lihidi, dhiig ma lihida, fiidooga noo sheergaray. Kenya oo dulufa dulufa, Allah u naxariisto Maxamed Siyaad Barre, wallaahi bilaahi tallahi, wuxuu yidhi dumar u dirayaa dumar. Maantana waxay isleeyihiin Soomaaliya waa burburtoo diyaarado iyo ciidamo military hubaysan male. Midaas waay waxa keena, laakiin gorgortan ma geli. War hadda ayaan dhexdaasa ayaa xuduudka Kenya ciidamo Itoobiyana intay galeen ay qof ka soo qabsadeen ay soo noqdeen. Maysan awoodin inay weeraraan ama ka hadlaan Kenya ay awood iskaga dhiceyso Etoobiya. Maxaa yeelay Etoobiya ciidamadeedii diyaaradeedu waa u dhisan yihin, laakiin annaga burburkaana laku xoogaya, burburkaana laku xoogaya. Laakiin burbur annaga waxaa noo aha afkeena iyo awooddeenna iyo inaan awooddeena soo ceshano. Waxaan haysanaa hadda ciidamo taya leh oo awood leh oo maanta la wareegaya ammaankii dalka. Shacabow hurdada ka kaca, shacabow hurdada ka kaca. Maanta mucaarad uma baahna, dalkan wuxuu u baahan yahay in la badbaadiyo. Kenya already waxay burburisay meelihii ay lahayd shirkadda Hormuud oo shirkadaha waa baabi'isay inay qaadato dhulkaas. Beled Xaawo dhan gacanta Kenya ugu jirta hadda. Way xirteen oo bur weyn ay ku xirteen. Dhowr maraa wasiirka arrimaha gudaha ee tegey oo lagala hadlay Kenya inay dhulkan ay furto, waxay leedahay Al-Shabaab aan iskaga daafacaya. Waa la baneystay dhulkeena in la qaato, laakiin hadda dowladdan waxay u soo jeedaa in ay dhulkeeni noo soo celiso. Please, waxaan ka codsanaa videogii share garaysiin. Beri subax reer Muqdisho inta i daawanaysa, banaanbaxaan cilaaminay Darjiija Daasoon, banaanbax ayaa ka dhacaya, yaa laga baaqan. Berito banaanbax ayaa jira. Please hay fiirsanna, videogii share garee, dhiig ma lihidiini. Dalkaagiyaa la qaadanaya iyo khayraadkaagi. Markaas waxaad soo taaganta Kenya xiriira nagala dhahay, iyadaaba xiriir ku jirtay ama xiriirkaa sheegaysa. Dowladda Soomaaliya intay soo istaagtay ma dhihin Kenya xiriir ku jarnay, iyadaa xiriirka kugu jartay. Marka waxay xiriir kugu jartay waa inay khayraadkaaga qaadato iyo dhulkaaga iyo xuduudadaada. Dhiig ma lihidi. Maxaa ummadan Soomaalida meesha iska soo taagan wax dhiiga oo ummadda Soomaalida ay leeyihiin male. Wallaahi iyo bilaahi tallahi, dhiiggaa eber ka tihin. Tarsan waxaan leeyahay berito ama caawa hadduu yimaado si fiican oo lala yaaba loo soo dhaweey, yaa loo kala harin. Goormuu yiri? Goorma waa adiga marka ay tahay 8da subaxnimo ilaa isheeg maxaa la dhahay duurkii ayaa lagu ballamay, sida la sheegay ama sida ay gobolka Banaadir uu naga soo gaaray ahay. Barnaambax weyn ayaa la cilaamiyey oo halkaas dadku ay iskugu imaan doonaan. Waxaan kaga codsanayaa videoga sharci dhah. Dadkan Soomaali waa la gatay. Waryaa waxay qaadanayaan dadka hore aynu kugu sheegay, Kenya haddaysan Soomaalida degan aysan ganacsigeedu ka soo raran, wallaahi billahi tallahi maalin cadaa la qaadanaya ganacsigaagii, maalin cadadoo soo jaa la qaadanaya. Maanta inay Kenya tiraado Soomaaliya xiriir ku jaray, heerkaasaan maran, heerkaasaan maran. Awoodeennii iyo qiimaheenni waa baaba'een, awoodeennii iyo qiimaheenni waa baaba'een. War videoga noo share garee. Mucaarad iyo balaaya ku jirtiin iyo waxaan loo joogina. Dalkeeniyaa la qaadanayaayo, khayraadkeeniyaa la qaadanaya. Meelaha la leeyahay shidaala ku jira waa dhulkeeni. Meeshan waxa keenaya in Soomaaliya ay siido shirkado shidaalkan lakaga soo saaro Kenya waa dhulka ay rabto in shidaalka ay qaadato waay. Arniyo Soomaalida aawey? Soomaalida waa baaba'een, wax dhiigla wallahi isku jirin oo bilaahi oo tallahi. War videoga noo share garee. Dalkaagii iyo khayraadkaagii la qaadanaa. Already xuduudka waa qaateen. Beled Xaawo Kenya gadaal u martay, dadkii waa ka soo barakaceen oo ilaa iyo waxay yimaadeen Luuq. Dadki waa ka soo barakaceen Beled Xaawo deganaa, waa la qaatay dhulkaas. Maantana waxay rabtaa inay qaadato baddeenii oo meelaha khayraadka laga sheegay oo shidaalku ku jiro. War ma liidanaa? Ra-iisul wasaaraheenniyaa yidhi Baddeenni iyo dalkeennu gorgortan ma gelayaan. Adiga xagguu dhigaagi jiraa marka? Niyo dadkan waa la yaabanay. Dadkan Soomaali waa baabi'een. Soomaali maaragtay, Soomaali waa baabi'een. Wallahi Soomaali waa baaba'day. Weydii, wax dhiigle mayna ku jiro, wax dhiigle mayna ku jiro. Dalkan waa la qaatay. Kenya waxay ordaysaa. War Kenya waxaa la soo hadlay maxkamadda Hague. Waxaa la yidhi Soomaaliya waxay keensatay caddeen dhulkan inay leedahay waayadihii wadamada loo kala sameynaya xuduudyada, in xuduudkaagu halkaas ahaa, xuduudkeeduna halkan yihiin. Caddeyn keensatay, caddeyn keensada inaa leedihiin. Kenya wax caddeena ma hayso, waa naloo seexay iyo Soomaaliyan ka wada xaajoonanaa le meesha la taagantah. Marka waxaa rabtaa in dhulkaaga la qaato, dhulkaaga in la qaataa rabtaa mao? War dhiig ma lihidina, fiidoga noo sheer garee. Waxa keenay Tarsana la soo dhaweeyey. Asxaabay, berito yaa loo kala harin Tarsan. Hadduusan saacadaha soo socdo Muqdisho ka soo degin, Tarsan beriyaa la soo dhaweeyey. Waa geesi, maxaa yeelay maanta wuu la hadlay, wuxuuna yidhi anigu go-aanka dowladda Soomaaliya ayaan halkan ku joogaa, dhulkeenna iyo baddeenna gorgortan tegi mayso. Sidaas ayaa lagu yidhi dalkaaga aad. Niyo Soomaali dhiig male. Soomaali waa baaba'een. Ani weydiiyey, Soomaali waa baaba'een, wax jirana maaha. Baddaadii iyo dhulkaagi waa la qaatay, dhulkaagii iyo baddaadii waa la qaatay. Kenya oo injireeya oon qubaysan, ciidamadooda urka badan ayaa qaatay dhulkaagi. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, 200 oo ciidanka xoogga Soomaaliyeed haddii laba diyaaradood la siiyo maanta waxay Nairobi tagayeen. Ilaahan ku dhaartay nabiga ku sheegin awoodda ay ka awood badan yihiin. War Al-Shabaabaa ugu tagay meelay degan yihiin, meelaha ay degan yihiin 30 kilomitir ayay iska xireen, ay waxay ku xireen koronto iyo balaayo dhan ay ku xireen. Awood ma leh, awood ay ku daafacdaan dalkooda ma leh. Anaa runta inii sheegaya, dalkeenna wuxuu u baahan yahay badbaado. Dhulkeenna iyo hantideenna cid gorgortan laga tegayo habeeraatee ma jirto. Waxaa lagaa rabaa haddaad leedahay oo muwaadin dhiig la-aa tahay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waxay xalaalaysanayaan badda markay haystaan, xuduudkan waa xalaalaysanayaan. Maxaa yeelay waxay sameeyeen calooshood u shaqaystayaal Soomaaliya dhulkii u sayxay, kuwaas ayaa rabaan. Laakiin maanta waxaan haysanaa madax ay ka go-an tahay in dalkii meel walba ay leeyihin xuduudadooda la soo celiyo. War dhiig ma lihidiin, Soomaali waa baaba'een. Maanta inay Soomaaliya tiraahdo Kenya xuduudkan xiriirka Soomaaliya un jaray, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah halkaas ma marana. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, haddaad dulli noqoto cid walbaa ku dulaysanaysa. Soomaaliya inay dulli taa la ogaaday. Dadkeeniya waraa la gadanaya oo fiidooyo laga soo tuubaya oo la laynaya. Carab aa dadkeenii gadanaysa, gabdhaheenii xabsiyaal carabay ku jiraan, Sacuudi Carabiya lagu xirxiranaya, Masaray ku xiran yihiin, Libiya ku xiran yihiin ilmaheenii, kuwaa laga keenay Iiraan. Soomaali dadkeeni waa noocaas, waa la duleystay. Soomaali waxay yihiin waa la ogaaday, dhulkoodii iyo khayraadkoodii waa la iska daranaya. Kenya maraakiibaa leedaha baddeena buuxda. Kenya maraakiibaa leedaha baddeena buuxda, iyagoo iska dhigaya inay badda waardiyeysanayaan ayay malaayigana gurteen. Wax malaayo baddeena lagu reebay iyo khayraadkeeni, war macdanteeniyaa la siibaya. Maraakiib waaweyn oo inta ilaa Soomaaliya o dhan leegaa la keenay oo waa la xaluufinaya, wax loo reebaya habeeraate ma jirto. Soomaali waa kuwaas, Soomaali waa noocaas, Soomaali waa noocaasoo loo soo duubayo iyagoo baddoodii khayraadkooda la qaadanayo. Maanta inay injirey Kenya injirey oo duluf inay tiraahdo xiriirkii Soomaaliya u jaran, yaa keenay awooddaas? Khayre iyo Farmaaja keenay. Khayre wuxuu yidhi baddeena gorgortan ma gelayso, baddeena sharcigan ku kala baxnayo. Sharci ma haystaan Kenya. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa noo seexay, habartaa kuu seexday. Cid bini aadanoo Soomaali anaa saxiixi karin, Farmaaja saxiixi karin. Dhulkaan anakaa leh, cid walbaa leh. War kuwaa dulliya oo Soomaaliya oo waxay ku leeyihiin nabadii nolol wax jirta maaha. War meesha maanta ma taagna nabadii nolol, waxay taagan tahay raganimay taagan tahay. Waxayna ka codsanaa fidowgii sheergaraysiin. Waa codsi dalkeenna, wallaahi iyo bilaahi tala waa la qaadanaya, adigoo joogaa la qaadanaya. Waa runtiis Kenya gabdhaha Soomaaliya ku filan, laakiin waa goorme? Allah naxariisto Maxamed Siyaad Barre markuu yiri waay. Maanta waxay og yihiin in madaxdeennii iyo dalkeennii iyo madaxdeenna in la kala gadgadan karo oo wax walba laga seexan karo. Laakiin hadda waxaa timid madax ay ka go-an tahay dalkan inuu hormaro. Waad maqlaysiin ra-iisul wasaare Kheyr iyo madaxweynaha oo saacadaha soo socda shir jaraa'id qaban doona. Laga bilaabo berina wax qaada ma imaanayo, wax qaada ma imaanayo. Xiriirkay jareen ilaa iyaka dib u soo celiyaan waa xirnaanaya. Cid bini aadan oo uga fataxun Kenya ma jirto. Badeennana ma qaadanayso, anaa inay caddeynaya, baddeenna ma qaadanayso. Waxaa u diiday Xasan Sheekh Maxamuuda u diiday oo yiri gorgortan baddeena ka geli mayno. Khayrana sidoo kale yiri.
Baddeena iyo kheyraadkeena iyo xuduudiyadeena gorgortan ma ku jiro. Yaa marka ku xumeynaya? Kheyraa ku xumeynaya. Dad waxay ku leeyihin Farmaajo, Farmaajo, Kheyre. War ma taagna. Dhulka adaa leh, Kheyre Farmaajo kaama xigaan. Soomaali ayaa ka wada go-anta. Ka jooga Sool iyo Sanaag ilaa Hargeysa ka jooga, dhulka wax ka leeyahy. Baddeeniyaa la qaadanaya, dhulkeeniyaa la qaadanaya. War dhiig ma lihidina, videoga noo share garee. 100 qofood ma dhaafi kartiin. War dhulkaaga in Kenya injirey banaanbaxa reer Muqdisho beri banaanbaxa jira. Reer Muqdisho beri banaanbax ayaa laga baaqsan. Banaanbax Darjidaasoon ka dhacayo lagu taageerayo dowladdeena inay xiriirka u jarto Kenya, baddeena iyo dalkeena ina xuduudyadena inaysan beec ahayn. Caalamkaa la tusayaa. Waxaa ka soo qeybgelaya tiifiyada caalamka o dhan. Waxaa loo sheegayaa in baddeena annaka aan leenahay, Kenyana ay rabto boob iyo inay ka faa'iidaysanayso burburkiina soo gaaray. Soomaaliya yaa berito laga maqnaan banaanbaxaas. Berito yaa laga maqnaan. Qaad ma jiro berito. Ninkii ku farxi lahaa, ninka nixi lahaa, ilaa waagii sidii Sheekh Xasan Sheekh uu qaadka u xiraa loo xiraa, ilaa bil ilaa waa dambe ay xaaladda ku xumaato, waxa loo soo daynaya habiraati ma jirto. Dalkan dowladda ka dhalatay aan qaadka aan gacmaha isqabsano. War waxaan ka codsanayaa videoga share garee. Berito banaanbaxaan ba cilaaminay haddaanahay dhalinyarada gobolka Banaadir degan oo dhan. Fariimada Facebooka la iskugu dirdiraayey. Berito Darjihii Daasoon banaanbax weyn ayaa ka dhacaya, yaa laga maqnaan Soomaaliya, oo lagu taageerayo dowladda Soomaaliya awoodda ay leedahay, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Baddeena iyo dhulkeennana uusan beec ahayn. Dhulkeenna iyo baddeenna beec maaha, mana noqon doono. Anaa inii sheegaya, Kenya dhulkeena marka yaa gaarsiiyey mataqaanaa? Maanta haddaan awood leenahay, wallaahi bilaahi tallahi, Kenya xuduudkeedaan tegi lahayn. Iyadaa dhihi lahayd baddan Soomaaliya iyadaa leh, iyadaa dhihi lahayd markii xabad afka la iska geliyo, iyadaa xal keeni lahayd. Laakiin maanta dhulkeeni saas ayuu marayaa. Waxaan ka codsanayaa videoga ii share garaysiin. Berito reer Muqdisho, qofka i daawanaya, waxaan u malaynaya inay u badan yihiin reer Muqdisho dadka i daawanaya. Reer Muqdisho, berito yaa laga baaqan banaanbax. Berito banaanbax weyn ayaa dhacaya, Darjihii Daasoon ayaa lagu ballamay. Berito waxaa looga banaanbaxayaa, waa mahadsan tahay. Berito waxaan ka codsanaa videoga share garaysiin. Berito banaanbax ayaa jira lagu taageerayo dowladda Soomaaliya go-aanka ay ku diiday in dhulkeenii gorgortan uusan gelayn, Kenyana ay ka hanaaqday. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre madaxweynaha Kenya ayuu kala soo hadlay in baddeena annaka aan leenahay, waxay Kenya leedahana iyadaa le, waxaan leenahay annakaa leh, wax gorgortan oo baddeena lagu qaadanayo aysan jirin. Sidaas ayay kusoo kala tageen. Waxaan ka codsanayaa videoga share garaysiin. Baddeena iyo dhulkeena beec maaha. Kenya inayna dulaysato ininkaana gaarsiiye, kuwaani daawanayaana gaarsiiyey. Dhiig ma lihidiina, videoga share gareeya. Berito waxaan cilaamina banaanbax. Hore waan kugu sheegay, wax aniga aan ii tabinaya been maaha. Berito banaanbax weyn ayaa ka dhacaya Darjihii Daasoon, laguna ballamayn, laguna taageeraya go-aanka dowladda Soomaaliya qaadkii lagu joojiyey. Dhulkeenna iyo baddeena inaysan beec ahayn anaa inii sheegaya. Dhulkeena iyo baddeena beec maaha, mana noqon doonaan. Arfiidooga noo share garay, aan fiirina 130 qofood dhaafi laadin. Anigoo Soomaali markaan leeyahay dhiig ma leh. Haddaad aniga qof muwaadin aanay, qabiil ma ka hadlayo. Waxaan ka hadlayo waa dhulkeennii oo Kenya ay qaadan rabto. Waxay banaysanaysaa oo xiriirka noogu jaraysaa inay xalaalaysato dhulkeennii waay. Waxaan rabnaa inaan ka dhiidhino oo dowladda aan tusno in Soomaali maanta usoo jeedo dhulkeenni iyo khayraadkeenni. Dadaa sugaya, dadaa sugaya. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. War dadkan waa dhinteen, waa meed. Soomaali waa baktiday. In injirey Kenya injirey ama baxshaaniga Maxamed Siyaad Barre, Allahu naxariis, wuxuu yidhi: "Wallahi dumarkaa inii soo diriyayo, dumarka ciidankaa inii soo diriyayo, oo wallahi oo billahi oo tallahi." Kuwaas ayaa maanta noo baxbaxsanay. Taariikhdii aan lahayn dad Soomaaliyada nooga ciyaaray, sida kuwaanoo kale oo soo qoraya waxyaaba. War videoga share garee. Waxaan cilaaminana waa banaanbax berito lagu taageerayo dowladda Soomaaliya go-aanka ay ku diiday inay Kenya wadaxaajood kala yeelato. Dhegeyso, banaanbaxa berito waxaa waaye waxaa lagu taageeraa dowladda Soomaaliya wadaxaajoodka ay ka diiday Kenya, ay maxkamadda Hague ay ka sugayso go-aanka cad. Macaa maxkamadda Kenya dhulkaan bixin karin, Hague aan bixin karin. Wallahi billahi na been sheegin dhulkeennii. Waxaan ka codsanayaa videoga ii share garaysin. Dadka qaar anaa block ku qabanaya, iska daaya. Waxaan ka codsanayaa dadka qaar aan blockyo saara, raalli ahaadaya.
Waxaan ka codsanayaa inaad videoga ii share garaysan. Waxaan ka codsanayaa dadku qaaraa qabiilka hadla. War anigu qabiil maahi, aniga dhulkayga iyo dadkaygaan daafacanaya. Waxaan ahay geesi raba inuu dhulkiisa ku dhinto, geesi raba inuu xuduudkiisi daafacdo. Block anaa saaraya, waa mahadsan tahay Saacid. Anaa mid walba ii sheega block aan ku qabanaya. Wallahi bilaahi tallaahi, dulliga waa kuwaasoo kale, kuwa nagu dhex jira waa kuwa seexay. Ninkaas hadda soo qoraya Kenya xaqay u leedahay, waa xarin xasaasiya. Maasha Mukhtaar, maasha Allah, dadka nadiifka waa kuwaas. War videoga noo share gareeya. Berito banaanbax ayaa dhacaya, dhalinyarada gobolka Banaadir waay ma inii sheegayo. Waxaa cilaamiyey waa dhalinyaradeena gobolka Banaadir degan. Berito lagu taageerayo. Thank you, thank you, waa mahadsan tahay. Dadka qaar jirana jira, waa mahadsan tahay Saciid. Waxaan rabaa berito banaanbax lagu taageerayo go'aankii dowladnimada Soomaaliya ay go'aanka ku gaartay. Dhegeysta waxaan ka hadlaya, dhegeysta. Waa go'aankii dowladda Soomaaliya ay ku gaartay inay Kenya gorgortan kala gelayn dhulkeena iyo xuduudadeena. Way fahanteen oo maleyna. Ayaa beri ka dhacaya Darjidii Daasoon, hamoogaan, saacadda 8da subaxnimo ilaa duhurkii waa soconayaa. Waxaana ka soo qeybgelaya madax sare, waxaana saacadaha soo socda jiri jira ay qaban doona ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha oo lagu taageerayo go'aanka adag uu qaatay Tarsan. Tankii waa arka, waa ka buuxaan, waa mahadsan tahay. Aadan u murugeysanaa, been ma inii sheegay. Maxaa yeelay inay Kenya dhulkeennii u gorgortanto Soomaalidana gaarsiiyey, dadkaan hadda i daawanaya gaarsiiy. Dhiig ma lihidiin. Waxaan rabnaa inay cid walba meeshay joogto videoga share garee. Markaan dhahay, waxaan rabaa wiilka jooga Washington iyo gabadha Hindiya joogto inay ogaato inay Soomaali maanta dhiigle ay jirto, Soomaali maanta dhiigle inay jirto oo dalkeedii iyo dadkeeda daafacanay. Maxaa yeelay dhulkeena beec maaha. Dadaa raba inay gataan, laakiin dadaa raba. Kenya annakaa gaarsiinay ganacsigan iyo dhaqaalahan. Soomaalida Kenya degan waxaan ugu baaqayaa inaad ka soo wada baxdiin Kenya oo aad dalkiina dib ugu soo noqotiin si dowladnimadiina aad u taageertiin. Maxaa yeelay dhaqaalaha maanta Kenya ay hesho Soomaaliya ka heshaa, dhaqaalaha maanta South Africa hesho Soomaaliya ka heshaa. Laakiin ininkaa layn ka rabaa dalkiina inaad dib u soo noqotiin. Waxaan ka codsanaa videogii share garaysiin. Berito waxaan cilaamiyey banaanbax dhalinyarada gobolka Banaadir aan maantoona WhatsAppyada iskugu diran aan si wacnay. Waxaa laga imaanayaa ilaa suuqa xoolaha, ilaa Dharkeenley, ilaa Wadajir waa laga imaanaya. Waxaa laiskugu imaanayaa Xamarweyne, Dardidii Daasood ayaa lagu ballamay in berito banaanbaxu ka dhaco, taasoo lagu taageeraya. Qaadka waa la joojiyey. Waa mahadsan tahay, thank you. Asxaabi, waxaan ka codsanayaa videoga share garaysiin, 140 ma dhaafisiin, dhiig ma lihidiin. Waxaan ka codsanayaa dhulkeena beec maa. Adigaa leh, Samataraa leh, Bishaaraa leh, Xabiibaa leh, dhulkeeni beec maaha, mana noqon doono. Kenya dhulkeenay rabtaa inay beenbeen ku xalaalaysato. Ifaham warkeyga, Kenya dhulkan ma leh. Maxkamadda Heega ah ilaa hadda Kenya waxay ka sugi lacdahay. Waxaa dhulkan raba in Kenya ku qalqaalinayo waa wadanka Norway. Wadanka Norway ayaa rabta dhulkaas Soomaaliya laga qaatay yarkaa inay iyada shidaal ka qoto, Kenyana lacag ku siido. Way fahanteen umaleyna, way fahanteen umaleyna. Dhulkeenna waay dhulka maanta shidaalka laga helay. Kenya dhulkeeda shidaal ma leh. Kenya dhulkeeda ma rabto, dhulkeenay rabtaa inay qaadato. Marka Soomaaliyay dhiig yeesha oo Soomaaliyay kaca, war Soomaaliyay Ilaahay ka cabsooda ee videoga share gareeya. Maanta waxaan cilaaminay banaanbax beri subax ka dhacay. Dadku qaar waxay dhihi doonaan guddoomiye liidharaaba tahayba. Dadku qaar berito markaad aragtiin banaanbaxa dhalinyarada iyo gabdhaha quruxda badan oo caawo dhan aan taleefanada iskugu diranay, beri subax banaanbax ayaa dhacaya lagu taageerayo dowladda Soomaaliya. Warkayga fahan, waxaa lagu taageeraya waa dowladda Soomaaliya go'aanka geesinimada la ay qaadatay. Way fahanteen oo maleynaa. Soomaaliya masiijo laiga soo diraa, raalli ahaada. Dadku Soomaaliya qaara hadda lafyada arkaayo oo berito waa imaanaan dhahay. Waxaan ka codsanayaa Kenya oo injireeya oo durufleeya oo dhaqaalaheena ku tiirsan oo ganacsiga ugu badan Soomaaliya ay leeyihiin inay maanta tiraahdo xiriirkii Soomaaliya u jarnay, sharafteenii iyo cisadeennii ay dhaawacsaa. Way fahanteen oo maleyna, sharafteenii iyo cisadeennii ayay dhaawacsaa. Amaasanta hadhow kusoo wacaya dadaa masiijo iisoo diray. Waxaan ka codsanayaa qof walba banaanbaxa waa Dardidii Daasoon. Qofka imaqlaya, berito banaanbaxa waa Dardidii Daasoon ayaa lagu ballamay, laguna taageeraya dowladda Soomaaliya go'aanka ay qaadatay. Way fahanteen oo maleyna, go'aanka dowladda Soomaaliya ay ku diiday Kenya inay wadaxaajood kala yeelato baddeena.
Middaas waa midda Kenya ku kaliftay inay safiirkeediina la baxdo, Kenyana 24 saac ay talaada uga baxa. Go'aankaas geesinimada le taageera, go'aankaas geesinimada le taageera. Xamdi Blogsar, waa mahadsan tahay, anaa fiirinaya, waa mahadsan tahay Xamdi. Qoraal dambe haddaa kusoo celiso, bloga lagu saaraya. Farmaajo ma rabno, maaha dowladaa meeshaan taagan. Waxaan ka hadlana waa dalkeenii oo la qaadanayo, dalkeenii oo la qaadanayo. Banaanbaxaan cilaamina haddaan nahay dhalinyarada gobolka Banaadir degan oo u taagan dowladnimada. Waxaan qof walba waxaan ugu dirnay message-ada guruubyadan dhignay si dadku ay iskugu xiriiraan oo berito banaanbaxaas u yimaadaan. Berito Darjii Daasoon ayaa lagu ballamay, laguna taageeraya go'aanka geesinimada ay dowladda Soomaaliya ku gaartay in baddeena iyo dhulkeena isku gorta noqonayn. Haddii lagu taageero dowladdeena oo shacabka Soomaaliyeed beri la arko banaanbaxooda, caalamkana uu daawado, awoodeennii iyo xooggeenii waa soo noqonaya. Waa mahadsan tahay, thank you. Waxaan ka codsanayaa videogaas inaad share garaysiin. Dalkeenii iyo dhulkeenii iyo xuduudadeeni beec maaha, beec maaha. Markaan ku leeyahay dadaa qabiil taagan, war Soomaalinimo waayo waxaan u dagaalamano, waxaanu hadlano waa dhulkii la qaadanayo. Yaa diyaar u ah dhulkeeni in la qaato? Waa cidna. Xuduudkeeniyay qaateen, Beled Xaawo dhan gadaalay marsadeen. Ra-iisul wasaare hadda waa kala soo hadlay. Waxaa maanta kiciyey Kenya waa booqashadii ra-iisul wasaare Khayr. Anaa inii sheegaya, Kenya waxay ka hanaaqday shirkadaha aan shidaalka siinay ee ka qodaya baddeenna ee soo saaray dhulka laysku haysto qayb ka mida way qal. Dadka waa inay fahmaan waxa Kenya ay xalaalaysa rabtana waa dhulkaas ay rabto inay shidaalkaas dowladda Norway ay siido. Way fahanteen oo malaynaa. Shacabow kaca oo berito qofka Muqdisho joogo banaanbaxa ka qayb qaadan. War videoga noo share garee. War dadku waana badan yihiin, waana tabar xun yihiin. Maxaa waaye? Dadku waa 150, waana tabar xun yihiin. Berito banaanbaxa ayaa laga baaqan. Shacabka magaalada Muqdisho degan, banaanbaxa berito lagu taageerayo dowladda Soomaaliya go'aanka ay gaartay. Dadka waxaan rabaa banaanbaxa inaan sheego. Banaanbaxa dowladda Soomaaliya ayaa Kenya u sheegtay. Madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Kenya qadka taleefonka ayay ku wada xiriireen. Khayrana saasuu booqashada ugu tegey markii la siiyey shirkadahan badda shidaalka baaray. Ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi dhulkeena anakaale, khayraadkeena anakaale. Kenya taas ayay ka hanaaqday. Waraaqado loo soo diray oo maxkamadda Heegna usoo dirtana waa jirtaa. Dhulkaagiyaa la qaadanayaa. Soomaali, Soomaaliyey, saa dulli u noqoteen waa lagu dulaysanaya. Berito marka dhulkeennii ama safiirkeennii la arko, Itoobiyana beriyay ku xijinaysaa, beri Etoobiya ku xijinaysaa, beri kuwa kale ku xijinaya. Dalkeennii sidaas ayuu ugu noqonayaa in aan Soomaali sida qurbahan ugu baaba'nay kuwa dhulka joogana la qaato. Dadkii qurbaha horaa loo qaatay. Gabdhahena Sacuudi Carabiya ku xiran yihiin, Libiya ku xirxiran yihiin, Masaray ku xirxiran yihiin. Waay wallahi, waa billahi, watallahi, dal walba dadaa laga soo daynaya. Iiraan markii la yidhi waagaa i beryay, Iiraan 19 wiil darood laga soo daayey, waa ilmeeyaan ku dhahay. Ili Iiraan ma xisaab igu jirta? Ma Iiraana dagaal igala dhexeeya? Maxay dadka dhallinyaradeena ay xabsiyada ugu jiraan? In la isweydiiyo waana la dullaystay. Marka Carab aana dullaysatay, haddana Afrikaana noo soo jeesatay. Soomaaliyay kaca. Waxaan iska celcelinaa waa ilin, been maynii sheegaya, wallahi waxaan iska celcelinaya waa ilin. Soomaaliyay kaca, berito banaanbaxaas yaa laga maqnaan. Soomaaliyay kaca, dhulkiini waa la qaatay, baddiini waa la qaatay, khayraadkiiniina waa la qaatay. Maxaad u jiiftiin? Maxaad u jiiftiin? Kaca. Ra-iisul wasaarehena waa ka diiday Kenya. Ra-iisul wasaarehena Kenya waa ka diiday. Soomaaliya kaca, Soomaaliya kaca, dhulkiini yaa la qaadanaya, waa jiiftiin. Waxaan ii sheegayaa, Kenya ma noo imaan jirin, Kenya nooma imaan jirin. Heerkan inay maanta gaartana yaa gaarsiiyey? Soomaaliya gaarsiiyey. Ganacsiga ugu badan Soomaaliya ku leh, dhaqaalaha ugu badan qaaday ka helaan. Kenya inay heerkaas gaarto Soomaaliya gaarsiiyey. Caraweyniya, caraweyniya. Waxaan ii sheegayaa shacabka magaalada Muqdisho degan, berito banaanbaxaas yaa laga maqnaan. Shacabow hurdada ka kaca, shacabow hurdada ka kaca. Been ma inii sheegaya. Dhulkaagii horaa loo qaatay. Beled Xaawo Kenya way qaateen, haddana waxay rabaan inay baddeenu ay qaataan. Soomaali Waxaa dilay waa qabiil. Soomaaliya waxaa dilay waa qabiil. Waxaa dhulkoodii loo qaadanaya waa qabiil. Waa murugood wax yar. Asxaabay, asxaabay, waxaan ka codsanayaa videoga share gareeya in Kenya maanta dhulkeennii ay qaadato. Wallahi waa murugo, been ma idin sheegaya. Dhegeysaay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaxiib sare, waan ku salaamay. Awalan waan ku salaamay. Geerida waa loo dhashay, waana u dhimanaynaa dalka. Qiiroonaya, qiiro badan baa kaa muuqato inaad waa yaa runtii waa isbedelay markaan arkay adigoo calanka dee ilin ku bi'inayo dhabtii waan xaqiiqa. Marka walaalka qaali ah, waa mid noo wada taallo, waa mid Soomaaliya oo dhan qusayso, meel kasta looga soo duulay dalkan, laakiin dadka Soomaaliyeed ma dareensano, ayagaa isku maqan. Marka waa wax loo baahan yahay dadka in la baraarujiyo, lasdhex galo oo qof walba bal wuxuu aaminsan yahay la ogaado. War dalkeenna hadda ka hor baa la daliilaysto, dhan walba waa laga soo galay. Annagaana cadow kaste albaabkii uu soo mari lahaa iyo meel kasta uu ka soo huluulin lahaaba oga horeyno. Runtii Kenya annaga hoos ordayno, Etoobiya annaga hoos ordayno, shisheeye kasta annaga hoos ordayno. Marka dalkan qoomiyada kala iskale mise Soomaaliya le isweydiino. Dhalinyarada dalkan annaga iskale, waa dhaxalka awowga annaga. Haddii marka annaga ka qurbaha jira iyo ka dalka jooga aan isku si oga qiiroonin oonan oogu dhimanin, yaa noo ilaalin hayo dalka? Yaa noogu dhiman hayo? Ma cid baa noo difaacayso? Maya. Dadki difaaci lahayd annaga wey. Marka waxaa weeye madax keliya inaan wax ka dhowro mar kasta inaan dhahno madax baa khaldan ama madax baasaana, maya. Ayagu siyaasadda waa isku cadhsan hadday rabaan. Waxaan rabnaa oon ka rabnaa ayaga waddada saxda inay nagu hagaan, laakiin xooggii annaga wey. Dalka annaga iskale, annagay noo joogaan, meesha noo shaqaynayaan. Haddaan fahmi weyne, annagaa la rabaa inaan runta u sheegno, dhahno si saxa waxaa nooguma weydiino hortanada dhaafa.
Absolutely.
Waxaan kala garan la'aanahay haddaan Soomaali nahay, dadka ummadii Soomaaliyeed aan nahay, dhalinyarada ahayd, waxa aan taageerayno wuxuu yahay. Ma dal baan taageeraa iyo qadiyad guud mise shaksi baan taageeraa horta?
Dadkii
Qof waxaad arkaysaa fikirkiisa markuu soo
cadiifad Farmaajo u qaba. Tanna maaha cadiifad Farmaaje, dhulkaagiya Kenya rabtaa inay been ku qaadato.
Haa, dad waxaad arkaysa, qof waxaad arkaysa fikirka uu soo dhigaya fikir saliim oo sax uu ka hadlaayo oo danqanayo, soomaalinimada ku jirto, wadaniyadu ku jirto, Asag dhanba qiiraysan oo sax ah oo wax sax ah oo markaa ceeb aysan ahayn. Midda kale, madaxda haddaad la xisaabtami, yaad la xisaabtami? Madaxda in lala hadlo wey, waa in runta loo sheego oo la dhaho waxaasaan naga maqan oon tabaynaa. Kenya aniga ma qabo Kenya inay wax naga qaadayso.
Beri banaanbaxa maxaa ugu baaqaya dadka inaysan beri ayso qof walba usoo banaan baxo banaanbaxa Muqdisho berita la qabaqaabinayo?
Ya Kenya waxba inay naga Banaanbaxa in la banaan baxo, la muujiyo shucuurta, la muujiyo, Kenya la tuso inaana anagu aanan dalkanaga dheeldheel lagu qaadanaynin. Haddii Kenyaanku ay moodayaan in jilaaca iyo kala daansanaanta iyo annaga waxa dhexdanada yaalla ay aragtay, saas daraaddeed baddanadii iyo berigiiba ay usoo gudubtay, wallaahi waxaan aaminsanahay oo sida wadkii u hubo aan u aaminsanahay saacaddan sidan annagoo ah haddaan isqabano Kenya qoryahan ka furanay taangiga iyo waxa ay ku faanayso ballanka Ilaahay AK-47 baa laga furan. War wuxuu wax jirta ma ahan, waa is ognahay. Kenya inay saan dhahdo waxaa daliil oo ah way ku mantay. Haddii sida Gaarisa ku maqan oo Wajeer baa ku maqan, Mandheera dhulkaas ay haysato haddii waa hore
Balad Xaawo, Balad Balad Xaawo, Balad Xaawo kusoo darsa.
Sugahe, dalka ay haysato haddii mar hore la qojoqojayn lahaa oo la dhihi lahaa mar unba lagaa qaaday dalkan, asagaasi ku ekaan lahayd, mayna soo gudubteen. Laakiin kiibay xaga marsatay, ku kala hor lay ku darsanaysaa. Jubbooyinka hoose waa labada dhulkan Jubbooyinka hadda ay u hanqaltaagayso Jubbaland hadda ay aad dee xuduud bay la tahay inay qabsato rabto. Waa dhulka laga helo qudaartii bisil oo markaa imaatay oo markaa soo go'day, hilibkii oo markaas dilowsu mugul yahay, neefkii oo markaa la gowraco hilibkiisii, caanihii oo markaa lasoo lisay. Aye, barwaaqada nin arkaya maku daynaa marka ina adeer makugu daynaa?
Maya.
Ragna oohin iyo dilis sacab horse kaagama leexdo, ninaan shantu kaa reebin adalan wax kale si kale kaagama reebo. Waan dhimanayaa iyo waan taag daranahayna micnaha dee qashinimo iyo dulinimo looma qaato.
Maxaa nala gudboon marka? Maxaa nala gudboon? Adiga dad kalaan jaanis siinanahay adoo soo gabagabeynaya, maxaa nala gudboon marka?
Walaalkay, waxaa nala gudboon inaan isku tashanno haddaan Soomaali nahay. Kow, inaan aamino inaan hal dad aan nahay, inaan hal dal aan nahay, inaan annaga dhexdeena waxa ku jiro ilowno. Waxa annaga dhexdeena aan isku haysano waa inaan ilowno. War meelaan ku doodna ma joogno maanta. Annagu 30 sanaan waxaan ku jiraa, 30kii sano wixii aan ku jirra hadda dhulkeena baa la qaadanayaa. Aan ka baxno, ilowno, waxaan aan ilowno, danta guud aan u wada baxno. Anu taasaan dhihi lahaa.
Waa mahadsan tahay, thank you. Waan kaaga maxdaala Gumays. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa aadaan kaga mahad celinayaa asxaabta videoga ii share garaynaysa. Caawa aadaan u murugooday, maxaa yeelay heerka Soomaali waxaan la oynayo Kenya wax iga qaadaysa maaha, oo igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, Kenya wax iga qaadaysa maaha. Laakiin waxa aan la murugoonayo Soomaali ayaa Kenya u sacbatumaya, dadaa Soomaali Kenya u sacbatumaya. Maanta Kenya inay tiraahdo safiirkeeniina soo ceeriso, keediina ay wacato, yaana gaarsiiyey? Waa madaxdeena inay dhulkeennii qaadato. Waxay intaasoo dhulay qaadatay oo 24-ka saac diyaarado ay leedahay dad masaakiina laynayaan, iyagoo dhahaya Al-Shabaab aan laynay. Dad masaakiin oo xoolo dhaqata ay 24-ka saac ay laynayaan, cid bini aadan oo ka qabanaysa ma jirto. Waana la dullaystay, waana la dullaystay. Mar haddaad duli noqotona cid walba aa kugu dhacaysa. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya, bliis, waxaan ka codsanayaa videoga inaa share garaysiin. Berito banaanbax weyna cilaaminay oo ka dhici doona magaalada Muqdisho, laguna taageerayo tankii walaasha maanta, laguna taageerayo dowladda go'aanka ay ka gaartay Kenya. Maxaa yeelay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyr wuxuu la kulmay madaxweynaha Kenya. Waxa loo ballamiyey oo lagala hadlayana waxay ahayd in lagala hadlo badda arrinteedii. Khayrana wuxuu yidhi arrintaasi go'aanaan ka gaarnay, maxkamadan ka go'aan suganaa. Kenyana arrinta waa u cuntami weysay. Maanta inay tiraahdo Tarsan 24 saac gudaha uga bax, keediina ay wacato, waa annaka dulinimo aan gaarnay heerkaas. Kenya annakaa gaarsiinay, Henya geerkaas anaa gaarsiinay. Cumar Shidan Geedi saaxiibkayaa tahay, waxaa meesha kusoo qoray ka dhaaf adigoo mahadsan. Ma taalo Farmaajihii Kheyra maanta ma taalo. Maanta dhulkeennii iyo baddeeniyaa la qaatay. Waxa ilinta iga keenayana waa ininkoo kale. Maanta ma taagna Farmaajo iyo Kheyra, ma taagna, waxay taagan tahay dhulkeennii in la qaatay. Maxaa yeelay maanta in madaxweynihii Soomaaliya qadka telefoonka kula hadlay Kenya madaxweynaheedii, madaxweynahana uu yidhi baddeenna iyo xuduudadeena gorgortanka geli mayno. Taas geesinimada la rabaa in la taageero. Kenyana waxay rabtaa inay Beled Xaawo qaadato, Kenyana xuduud ka mid a ay ku darsato Kismaayo iyo Jubbaland, xuduud ka mid a ay qaadato.
Baddeennina ay Norway oo ku bushgaraynaysa in meeshaas shidaalka laga sheegay la qaato oo ay qaadato Norway, shidaalkaas ay qodato. Way fahanteen oo malaynaya. Baddaadii iyo dhulkaagiyaa la xoogayaa. Soomaaliya ay hurdada ka kaca. War hurdada ka kaca, maanta qabiil ma taagnay. Waxaan la ilmeynaya waa inik, maaha Kenya. Waay wallahi ugu billahi ugu tallahi, Kenya habeen wax kaa qaadaysan inaan aaminsanayn. Maxaa yeelay waxaan haystaa geesi geesi dhalay, waa isku kalsoonahay, laakiin shacabkaa dad jira ahayn. War dowladdiinnii ayaa dalkaagiyaa la qaadanaya. Dowladdaadiiya waxaa laga soo qaaday. Madaxweynaha Uganda wuxuu kugu tilmaamay inay Soomaaliya wax dowladda ka jirin. Bal fiiri, ma la isweydiiyo caalamka? Waxay isweydiiyeen waxa uu ujeedka uga lahaa. Waxaa la rabaa in aqliga seed muxuu ka yiri, muxuu ku yiri madaxweynaha Uganda sababaha Kenya ay baalkii madaxweynaha Uganda wuxuu Soomaaliya ugu yiri dowlad kama jirto maxay tahay? Maxaa yeelay ciidamadiisi ayaa la rabaa in dhaqaalo lagu sii siiyo, oo ciidamadan tirada badan haddii dalka lagu soo celiyo isagay dhibaato ku noqonay, in meel kale u safriyo waayo, waddamo kale kala geeyo. Maxaa yeelay isagaa dalka xoog ku haysta. Way fahanteen oo malaynaa. Siyaasad ma taqaaniin. Sidaas ayuu caalamka ugu yidhi Soomaaliya wax dowlad kama jirto. Dowladda Washington aa Soomaaliya laga aqoonsanya, iska dhaaf Africa oo injirley. Washington, Aqalka Cad ee Maraykanka, ayaa nin Qaramada Midoobe laga ceriyaa layidhi bax. Markaasuu halkaas tegay, ay tiri Soomaaliya nama soo gasho. Taasaa dowladnima. Shacabna ma nihin, dadna ma nihin, waana la dullaystay, dhiig ma lihin. Diyaaradihii Kenyana duqaynaya 24-ka saac. Kenya dadkeena laynas, wallaahi iyo bilaahi tallaahi, xoolo dhaqatay laayan inay weligood Al-Shabaab ahayn laayin. Waxaa laynaya Al-Shabaab waa ciidamada militariga iyo ciidamada Soomaaliya. Kenya ciidamadeedu waxay laayaan waa hooyooyin iyo carruuro. Cid bini aadan oo ka qabata haba yaraatee ma jirto. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, geesi geesi dhalay naga tegi waayo. Kenya gabdhahaas aan dirayo, rag iskaba dhaafi, noocaasay ay noo joogeen. Maantana waana dullaysteen. Waxay maraysaa inay yidhaahdaan xiriirka Soomaaliya u jarnay. Haddayna ka qoomamayn kala baan, haddayna ka qoomayn Kenya xiriirka ay tiri maanta Soomaaliya u jaray, hadday ka qoomayn weyso, Ismaaciil leefkayga dambe maba ka hadlaayo, leefkayga oo Soomaali dhalada maba ihiba. Haddii qaadkana laga xiri waayo, ayna baryootami waayaan oo Xasan Cali Khayre ay u soo diri waayaan baryootan iyo casuumaad, ay dhihi waayaan bliis xiriirkeeniina dib noogu soo celi, waa qaldannay, baddiiniina qaata, meesha in ka taabto 7 goor iska dhaqa, 7 goor iska dhaqa. Kenya waana dulaysatay. Maanta waxay leedahay war fiiri, wax le xataa madax maamul goboleed xataa ma tigi karaan. Amarkaasaa lagu siiyey maamul. Hadduuba hal madaxweyne ini yimaado xiriirka inii jarana, Cabdiweli gaasaa tegey, waan iska soo noqday. Maxaa yeelay annakaa rabnay inaan xiriir ku jarno. Maanta iyo kaaba la yimid ba xiriirkan Soomaaliya u jarnay. Safiirkeeni tiri 24-ka saac uga bax. Aawo sharaftaadii, aawo cisadaadii? Sidee safiirkaagii dhan warniyo dadkii waxa ilinta iga keena waa waxaas. Soomaali waa dhimatay, Soomaali waa dhimatay. Waryaa, Ingiriiskaa Ruushka xiriirka u jaray, safiirkii Ruushka dalka 24 saac looga saaray. Xiriirkii ilaa hadda waa jaran yahay. Mar haddii safiirkaaga lasoo ceeriyo, waxaad u diyaar gadoodaa dagaal waay. Safiirkaaga 24 saac ka bax haddii lagu yidhahdo, sheekadu ma aha sheeko dhow, waa inaad ogaataa dadka Soomaaliyeed. Laakiin waa doqo macnaha inay gaarsiinaya video ii sheer garay. 150 qofoodaa dhaafi laadin caawa dhan. Wax dhiig lama tihiin. Waxaa ilinta iga keena waa inik oy wallahi og bilaahi oo tallahi waxaan la ilmay waa inik. Waxaan isku celin waayey heerkii lay sheegay Kenya markii ay joogtay. Hadda ka hore Kenya wax yar laga dhigaysa, wax yar ay sameeyeenaa layidhi, wax yar ay sameeyeenaa layidhi. Markaasaa madaxweynaha, Allah naxariisiyaad bar, wuxuu yidhi dumarkaan u diraya, rag ma u diraayo yidhi, uu yiri yaa layidhi. Aan ku maqlay wallaahi bilaahi tallahi sheeko. Markaasay maantana waxay gaartay inay tiraado 24-ka saac safiirkeeni Soomaaliya uga baxa. Arrintu ma sahlana, arrintu ma sahlana Soomaaliyey, arrintu Soomaaliya ma sahlana. Anigu waa inii sheegay, arrintu Soomaaliya ma sahlana. Dhulkaagii ayay rabtaa inay qaadato, baddaadii rabtaa Kenya inay qaadato. Soomaaliya hurdada ka kaca. Soomaaliya waa iga talo, Soomaaliya waa iga talo. Naftaan maray dhiman doonta ma ogi, taladeeda qaata. Soomaaliya hurdada ka kaca oo dowladnimada aan u helino oo aan gacmaha isqabsanno. Beri subax banaanbaxaas hadda ka hor waa inii sheegay, banaanbixi madaxweynaha lagu taageeraya mooshinka laga keenay. Haddana waa inii sheegay, dhalinyarada magaalada Muqdisho degan caawa banaanbax ayay cilaamiyeen. Berito waxaa lagu ballamay Dardihii Daasoon ayaa lagu ballamay. Yaa laga maqnaan, yaa laga maqnaan. Berito banaanbaxaan cilaaminay lagu taageeraya go'aanka dowladda Soomaaliya ay ku taageertay inay baddeeda iyo xuduudadeeda aysan wax gorgortan aysan gelayn. Micnaha fahan adigi.
Maaha dowladda Soomaaliya maysa dhihin, dowladda Soomaaliya maysa dhihin baddeena gorgorta maaha, maysa dhihin. Waxay tiri baddeenna iyo xuduudyadeeni, firi, xuduudkeenna iyo baddeeni gorgortan ma gelayaan. Micnaha waa fahamte, awood ayaan ku soo ceshanayna. Soomaali aw awooddii marka? Soomaaliyaaba qabiil iyo cudur la jiiftee, aaway midnimadii? Aaway midnimadii Soomaali weyn? Aaway awooddii Soomaali weyn? Aaway? Ma jirto. Aaway dadkii Soomaali? Waa la dulaystay. Aniga weydiiyey, Soomaali waxay tahay waa la ogaaday. Maxaa yeelay Kenyada laftigeedii ilmo Soomaaliyada ku xiran. Adduunka inuu kaa cabsado waay. Qof muwaadin Soomaaliyeeda Ingiriiska waddan kale ma lagu xiri karo. Baasaboor Ingiriis haddaa haysato, waddan kale xataa ma lagu xiri karo. Safiirka dalka jooga ayaa kusoo daynaya. Safiirada waxay u qaabilsan yihiin dadka xabsiyada ku jira inay soo daayaan, laakiin safiiradeenna oo Hindiya iyo jooga iyo Bakistan iyo kuwaas waa calooshood u shaqaystayaal. Anaa inii sheegay, waa calooshood u shaqaystayaal aana Soomaali xabsiya kasoo dayn. Waxay u tageenba inay dhaqaalo cunaanba. In Soomaali xabsiyada lagu hayo iyakaaba u moodaba inay faa'iido u tahayba. Laakiin awliya ina ka sharaf badan, wallaahi awliya 19 nin oo wuxuu ka keenay, maxaa la dhahay, Iiraan. Oo ninkaas aniga waa taageersanay. Awliya weligay ma taageerin, Facebookna kama sheegin. Awliya maalintaas waa taageeray. Waaba iga maqnaayeenba 19-kan dhalinyarada, waaba iga maqnaayeenba, maba iigu jirinba xisaab. Waxaan rabaa asxaabteeda sharafta qiimaha iyo qaayaha badan, waxaan ka hadlayo waa Soomaalinimo, waa Soomaalinimo. Dalkan inaan daafacno. Qofkii dhiig low kac ka dhiidhi, barahaaga bulshada ku qor. Baddeenna iyo berigeenna beec maaha, dhulkeenna xaduudkeenna lama qaadanayo, gorgortan ma gelayo. Xasan Cali Kheyre geesi geesi dhalay, waa ku taageeraya maanta inay Kenya safiirkeedii qaadato. Xasan Cali Kheyre mas-uulka dadku, laakiin ma oga. Waxaan waa wax naga weyn. Dowlad ma samayn karto iyadoo madaxdii dalka la xiriirin, safiir ma ceri karto. Xasan Cali Kheyre wuxuu yidhi baddeenii iyo xuduudadeennii beec ma gelayaan. Shirka jaraa'ida soo socdana 24-ka saac waa arki doontiin. Hadduusan caawa hadda aan hadlaayo ayuusan iisoo dhicin warka, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, guddoomiyihii baarlamaanka shir albaabadu xiran yihiin leeyihin go'aanka Kenya ee gaartay go'aanka gaariga. Way fahantaa u malaynaya. Thank you. Dadaa qoraalle iisoo diray. Waxaan idin ka codsanayaa ummadda ii daawanaysa inaa video ii share garaysiin. Ummadda Soomaaliyeed ma ku jiro nin Soomaalinimo sideedoo kale ah ee dhalad ka tahay. Dadku qabiil ayaa dilay. Ma ku fahmin. Waxaan ka codsanayaa Kenya annakaa wasanay leedahay, cayda iska daaya. Mawliid ma fiicna, Xamdi, Kenya annakaa wasana, cayda joojiya, cayda ma fiicna, Soomaaliyaa nahay. Waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed, Kenya war haddadaan awood ma lihin. Haddadaan annakoo ciidamadeena aysan qalab haysan kuma dhacan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Wallahi waa laga soo furanaya bilahi. Niman 10 Al-Shabaab ah oo ugu galay xero dhan oo military ay leeyihiin. 10 nin waa 10 nin Al-Shabaab addukum taakum ka dhigay. Kuwaasaa waxay ku leeyihiin awoodaan leenahay, tabaraan leenahay, laakiin yay ka arkeen wax loo baxsado Soomaaliya ka jirta. Dadka ugu xun waa Soomaali, kuwa dhiigga lahayn waa Soomaali, dulli oo dhan waa Soomaali. Anaa inii sheegay, waanala duleystay, waanala duleystay. Soomaaliya hurdada ka kaca, Soomaaliya hurdada ka kaca. Mawliid Bare Xuseen, please cayda jooji, oo ku barya, please. Anaa qofkaas la hadlaya soo qoraya, anaa la hadlaya, joojiya cayda please. Waxaan ka codsanayaa cayda naga joojiya, ma fiicna cayda, naga dhaafo qabyaaladda. Waxaan ka codsanayaa Kenya tankii qoraallo badanaa isoo dhacaya oo dad Kenya iga soo wacaya. Tarsan hala soo dhawey. Tarsan waa geesi geesi dhalay. Anigu dadka sharafta le waa qofka dhulkeeni. War haddaad weligaa calool aad Soomaali hantideeda cunto, hal maalin dhulka Soomaalida haddaad dhiigga iska doonto waa ku taageera, been ma kuu sheegaya. Xoolaha annakaa iskale, xoolahayna Soomaaliya qofaa wax cunay, annaka dhexdeena aan waxaan rabno cuno, laakiin wixii banaanka waa ka banaanta. Geesi waaye ninkii yidhahda Kenya gorgortan kama tegino. Doqow kamerada kuma dalbana. Thank you. Waxaan ka codsanayaa dhulkeenii iyo madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka caawa shir albaabadu xiran yihiin leeyihiin. Wixii ka soo baxa anaa live iyo fideoyadooda inii soo dhigi doona, halkaas kala socda.
Laakiin berito banaanbaxa waxaa qabaqaabiyey dhalinyarada gobolka Banaadir ee nabadda jecel iyo dimuqraadiyadda Soomaalinimadana ku dheer tahay. Annakaa bilownay, wax gobol Banaadir la dhaho ma jiro oo banaanbax nagu ballamiyey. Tankiyo Tarsan waa haliyey tiri, Tarsan waa haliyey. Tarsan ha la soo dhowey. Tarsan Kenya waa u sheegay maanta intaysa soo bixin in la ceeriyo Kenya. Madaxweynaheeda iyo Tarsan waa wada hadleen, wuxuuna yidhi dhulkeennii iyo baddeenii beec maaha. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaad kala hadlaysiin, anigu safiiraan ahay, baddeenii beec maaha. Way fahantaa umalayna? Taas ayaa lagaa rabaa. Qof walba waxaa rabaa inaa idhahdo geesiga Tarsana la soo dhowey, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre haloo salaana loo taago. Qofka geesiga geesiga dhala hala amaano. Soomaaliya laakiin geesiyadooda iyo kaa la ciifa. Soomaaliya geesiyadooda iyo kaa la ciifiya. Aniga weydiiye FIFA Jigjiga Qadar, FIFA Jigjiga. Anigoo laftigeeda reer Jigjigaana, reer Jigjiga waa dalkeeni baraada, waa Soomaalideeni, waa mahadsan tahay. Waxaan ka codsanayaa dalkeeni iyo baddeeni. Waryaa, Kenya inay tiraahdo safiirkeeni, laa ilaaha ila Allah, caawa waxaa la ciishooda la ooy. Kenya inay tiraahdo safiirkeeni 24 saac uga bax, awooddaas yaa siiyey? Intaasoo sano aad safiiro ku lahayn Soomaaliya nabaddii, hal maalin xataa maysa dhinbax. Taariikhday gashay, laakiin taariikhda, laakiin jawaabteedii Khayraa bixinaya, jawaabteedii Khayraa bixinaya. Horta waxaan ku faraxsanahay inuu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre geesi geesi dhalay oo aniga matala oo adiga ku matala inuu maanta noo joogo. Kenya inay safiirkeedii ceerisana waxaa sabab u ah Tarsan. Warkayga dhegaysta. Kenya inay maanta safiirkeeni soo ceerido Xasan Cali Khayraa sabab u ah, maxaa yeelay dhulkeenna iyo xuduudkeenna beec maaha ayuu yidhi. Ogow marka, Soomaaliya dhiig ma lihidiina kaca, Soomaaliya dhiig ma lihidiina kaca. Shacabka Soomaaliyeed beri subax banaanbaxa noo ballama iyo Darjija Daasoon 8da subaxnimo markii la gaaro iyo halkaas banaanbax lagu taageerayo dowladda Soomaaliya go'aanka adag ee ka qaadatay baddeen. Baddeenii maxkamaddaa go'aan ka gaaraysa, dhulkeenna iyo baddeennana kogortan geli mayso. Waa lagu taageeraya madaxda Soomaaliyeed, waa in lagu taageera laguna ammaano shacabkeena. Tankii waa mahadsan tahay. Dadaa qoraalla iisoo qorqoraya. Gobolka Banaadir shacabka degan ayaa caawa ku dhawaaqay beri inay bannaan baxaan. Waxaa la dhahaa isxilqaan. Anaa ini sheegayay, waa ereygii madaxweynaha isxilqaam, inaan isxilqaano oo dalkeena iyo dadkeena u kacno waay, dhulkeeni inaan u kacno waay. Madaxweynaha isxilqaam la yimid. Qaara oo qoraalle igu diray. Waxaan ka codsanayaa inaad fiidooga sheergaraysiin. Dhulkeennii iyo dadkeennii beec maaha. Waryaa dadkeeni, waraa fiiri, hantida ugu badan Kenya waa Soomaali. Soomaali dhiig ma leh, ka soo kaca. Waxaa la rabaa in hal ficil la sameeyo, in ganacsiga dhan la soo celiyo, in shirkadaha dhan ee Kenya la wada xiro, shirkadaha dhan in la wada xiro oo Kenya cunaqabateen horta ay qabato cunaqabateen. Horta qaadka maba imaanaya, maalin inii sheegaya, qaad beri maba imaanayaba. Maxaa yeelay isla caawa lagu dhawaaqay in diyaarad Kenya ka imaanayn elaboorka magaalada Muqdisho, aysan soo degayn magaalada Muqdisho, oo amar ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Micnaheeda marka waxaa waaye qaad ma imaanayo. Micnaha fahan, waxaa caawa dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday ama wasiirka duulista hawada uu ku dhawaaqay inaysan diyaarad Kenya ka imaanayn. Micnaha dadka Soomaaliyeed xataa waa loo sheegay in diyaarado ay soo raacaan Turkiya, in diyaarad Kenya ay leedahay aysan ka imaanayn ama qaad sida waddanka Kenya. Waa la banaanbaxayaa. Thank you, thank you Qadar, thank you. Soomaali meel walba joogtaba, gobolka keliya Banaadir maaha uu yidhi, u diruu yidhi kuwa jooga Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland kulli ha laga banaan baxo. Dhulkaagiyaa la qaadanaya, khayraadkaagiyaa la xalaalaysanayaa. Soomaaliya beri annakaana hadda qayliyana waa dhiman karnaa. Soomaaliyay, Soomaaliya hurdada ka kaca, Soomaaliya hurdada ka kaca. Fariinta inii faraayo waxay tahay, horta anigu beri subax dhallinyaradeena gobolka Banaadir banaanbaxa ilaaminay, meel walba Soomaalida deganaa ka bannaan baxan, ha yidhaahdaan macaa kuwa Beled Xaawo jooga, kuwa Luuq jooga, kuwa Kismaayo jooga, kuwa Galmudug jooga, kulli waa in la bannaan baxaa oo Soomaalinimo loo bannaan baxaa, Soomaalinimo in loo bannaan baxaa la yidhaahdaa. Dhulkeeni qaadka waa la joojinayaa. Haarun, waa mahadsan tahay. Qaad maba imaanaya, diyaarad Kenya ka imaanaysa malaha la yidhi, oo wasiirka arrimaha duulista iyo hawada ee Soomaaliya wuxuu saacad ka hor ku dhawaaqay in diyaarad Kenya ka imaanaysa aysan jiri doonin.
Waxaan ka codsanayaa inaad fiidowga sheergaraysiin. Marka qaad ma imaanayo, marka iyakaa hal waara keeni doona Kenyada ureyda ee injireyda ee dulufta badan ee baahida badan oo hantideennay ku nool inay maanta safiirkeennii yidhahdaan dal ka bax, koodiina ay yidhahdaan 24 saac ku soo noqo. Soomaalinimaa laga helay. Maxaa yeelay annakaa lugaha isku dhegan, annakaa socon la Khayre iyo Farmaajo Soomaaliya lugaha ku dhegan. Laakiin haddii soomaalinimo mida la arko, waana laka cabsanayaa. Soomaaliyey gobol iyo degmaba ha laga kaco. Soomaaliyey gobol iyo degmaba ha laga bannaan baxo, sida dhalinyarada gobolka Banaadir ay berito u bannaan baxayaan, meel walba banaanbax laga qabto. Tankii warutiis Imaaraadka iyo Kenya iyo Norway hoosay iskala socdaan. Sheekadan waa sheeko la wada ogyahay in safiirkan la ceeriyo, in xiriirka Kenya iyo Soomaaliya la xumeeyo. Waxaa ka dambeeya shirkado inkayna ogeyn sida Imaaraadka iyo Norway. Dadow ma ogidiin. Dagaal anagu ma doonanu yiri, dagaalaan doonanaa maahe, sida Al-Shabaabka ula dagaalamanaa Kenya, tugada tugadu dhashay injireyda alla waxaa tihiin ku yaal. Waxaan ii sheegayaa shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya meel walba ay joogaan, dhulkeennii ayaa la qaadan rabaa, ha loo bannaan baxo. Gobol walaa degmo Somaliland walaa Puntland walaa gobollada dhexe, meel walba Soomaali ku nool, macaa qurbaha kuu joogo, waa in beri banaanbax la sameeya oo lagu taageerayo gobonnimada iyo xornimada iyo dhulkeennii iyo deegaanadeennii inaan leenahay anagu. Maxaa yeelay maanta dhulkeennii ayay Kenya u baxbaxsanaysaa inay qaadato. Caraweyna allah aaway awooddeydii, aaw awooddeydii. Maanta caawadan jawaabaan ka bixin lahayn, caawadan diyaaradahan dulmarsiin lahayn. Wallaahi bilaahi tallaahi caalamkaa qaylina, caawadan diyaaradahaas saas loo dulmarsiin lahaa. Been maynii sheegayo, ay qalqali lahayn. Yaa wada diyaaradahaas? Dumaraa wada, dumar Soomaaliyadaa wada, saasaa loo dulmari lahaa. Aan loo sheegi lahaa, aan dhihi lahaa diyaaradihii duulimaadadii dumarka waa la dhihi lahaa. Kenya wallahi waa xari lahayn. Been maynii sheegayo. Soomaaliya isgaarsiiyey. Soomaali waa dulli, moligoodna ma kacaan, horumarna ma gaaraan. Tankii waa mahadsan tahay. Imaaraadka iyo Kenya iyo kulli oo dhan iyo qashin oo dhan hagardaamay noo wadaane, aan ka guulaysano. Soomaaliya aan gacmaha isqabsano. Soomaaliyay aan la shaqayno dowladda. Ra-iisul wasaaraheyni aan garab istaagno. Ra-iisul wasaaraheyni aan garab istaagno. Soomaaliyay aan gacmaha isqabsano. Maanta maalinaan ahayn la isweydiinaa. Thank you Deeqo Sheekh, don't worry, waa ka guulaysanaynaa. Deeqo Sheekh Ibraahim walaashay, murugada waa kula qabaa, waana ka guulaysanaa, don't worry. Aniga waxaan la murugoonaya maaha, waxaan haystaa ra-iisul wasaare kheyr haystaa, ninaan ku filanahay oo aan maanta aaminsanahay aan haystaa. Laakiin waxaan la ciishoonaa waa Soomaali. Soomaaliyaa dhimatay, ma leh awood, ma leh banaanbax, ma leh qiiro, ma leh. Waxaa la rabaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh inuu hadlo, Sheekh Shariif inuu hadlo, siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee kuwa dowladda xataa mucaaradkooda inay hadlaan la rabaa. Kuwaas waay kuwa aniga aan la ciishoonayo. Maaha wallahi billahi tallahi, maaha Kenya. Wallahi Kenya mayga ah, Kenya mayga ah. Kenya waa ogahay, Kenya qaadkan ka joojina. Kenya diyaaradaheedii caawa waa lagu dhawaaqay, saasaa loo joojina iyada isku caras. Xaggee geenaysaa? Adduunka meel qaad laga cuno haba yaraatee ma jirto aan Soomaaliya ahayn. Waa laga joojinaa bil hor saasay ahaanayn. Anaa ku tusaya madaxweynahooda inuu soo cararo ama ay yimaadaan magaalada Muqdisho. Alla Soomaaliya, alla Soomaali waa baaba'day. Aniga weydii, Soomaali waa baaba'day, Soomaali waa baaba'day, Soomaali waa baaba'day. Soomaaliya meesha ka kaca, Soomaaliya meesha ka kaca oo fadhiga ka kaca. Soomaaliyay hurdada ka kaca. Soomaaliyay maalinaa maalma ahayn aan calankeeni iyo magaceeni iyo awooddeeni aan soo ceshano. Taasaan sharaf iyo Ciise ku helanaa, taasay dumarkeeni iyo carruurteennii iyo xorrimadeennii aan ku helanaa adduunka. Wallaahi billahi tallaahi, hayumankii aan taliga tegay ayaan yurihii eeyihii ay waxay leeyihiin xaquuq. Soomaali meelay xaquuq ka leedahay habeeraate ma jirto. Soomaali meelay xaquuq, thank you how, meel ay Soomaali xaquuq ka leedahay male. War yaanyuuran ku dhahay, yaanyuur iyo eeyo ayaa xuquuq ka leh adduunka. Soomaalina dumarkeennii iyo dadkeennii dhallinyaradeenii ayaa xabsiyada lagu dhex dilaya, lagu gubaya, lagu kufsanaya. Sacuudi Carabiya ka buuxaan gabdhaheena xabsiyada, Hindiyay ka buuxaan, meel walbay ka buuxaan. Soomaaliya laga helaa waddan maanta.
Waryaa, Falastiin oo dagaalamayso ilaa intaas xorriyama raadinaysa, dadkooda saas maaha. Way wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, dadkooda saas maaha. Soomaaliyay, fariinta aan berito iyo banaanbaxena berito magaalada Muqdisho banaanbaxyo waaweyn ayaan ka ballaminay, cilaaminay, darjihii daasoona lagu ballamay. Yaa laga maqnaan. Soomaalinimo hadday kugu jirto oo waa dhiig leedahay, videoga share garay si ay u arkaan dadka soo kacaya beri subax. Thank you. Waa u sheegay dadka Xuseen in Kenya ay dabada ka riixayso shirkad Norweya ay rabto in qaybtaas la isku haysto ay qaadato Norway. Fahan, dhaqaala lagu bixinaya, dhaqaala lagu bixinaya, madaxda in la gato la isku degaya. Wallaahi iyo bilaahi tallaahi, Soomaaliya kac, Soomaaliyay, dhulkeenni aan u kacno, annakaa u dambaynana, carruurteenna u dambaynaya. Soomaaliyay, baddeenii iyo xuduudadeeni aan soo ceshano. Soomaaliyay, dulinimadaa nagu dhacday aan soo ceshano. Waxaa la rabaa in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha go-aankay qaadeen, safiirada dhan maalidooda waa loo yeeray. Waxaa la leeyahay dalka aad joogto haddii qof Soomaaliga ku xirnaado, adiga laftigaaga xarigaata, adiga laftigaaga xarigaata. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha dhahay maalidooda waa loo wada yeeray. Maxaa kii Talyaaniga joogaa loo yeeray? Fahm, dadku inay aqliga ka shaqeeyaan len ka rabaa. Soomaaliyay kac, Soomaaliyay kac, oo Soomaaliyay hurdada ka kaca, oo Soomaaliyay fadhiga ka kaca. Soomaaliya dalkeenni waa la qaatay, Soomaaliya dhulkeenni waa la qaatay, Soomaaliya dadkeenni xabsiyay ka buuxaan. Aan awoodeennii iyo magaceennii iyo sharafteennii soo ceshano. Waxaan ku soo ceshan karnaa inaan gacmaha isqabsano. Qabiil kuma soo ceshan karno, qarannimaan ku soo ceshan karnaa, qarannimo ayaan ku soo ceshan karnaa. Thank you. Waa run, shirkadaheenii waa helnay, shidaalay noo soo saarayaan. Kuwaas ayaa hadda Kenya cadaadiska koowaad uga yimid. Norway ayaa Kenya ku cadaadinaysa inay meeshaas qaadato oo wax walboo dhaqaalo ku bixinaya ay bixiso. Intaasoo malaayiin oo dollar ayay Norway la daba taagan tahay iyo Imaaraadka Kenya inay dhulkeenaas qaadato. Aw Soomaalida marka dhiig galay. Soomaaliyey, hadduu war tagayo caawa dhan waa idinka buuxiyey, hadduu war wax taraayo caawa dhan waa idinka bixiyo. Waxaa noo ballama berri subax iyo banaanbaxyada iyo wararka madaxdeena ay soo saaraan, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka go'aanka ay soo saaraan aan suganaa saacadaha soo socda. Saacadaha soo socda go'aanka la gaaro ayaan suganaa. Dhulkeennii iyo baddeenii ayaa Kenya laga celcelinaa. Dullinima intaas noogu filan, intaas dullinima noogu filan, dullinnimo ayaa noogu filan, dullinnimo ayaa noogu filan, intaas ayaa dullinnimo noogu filan, wax kale ma noogu filan. Aye, halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowow, waa kusoo wacay khadka, waa uu kuu soo geli waayey, haddana igu soo celiyaa tiri.
Guddoomiye, adiga iyo dhammaan Soomaalida na maqlaysa waa salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka xilli dambe ii tahay, iga raali noqda, sidaa darteed isma muuji karo. Marka horta waa aadan walaal, waxaan joogaa Sacuudi Carabiya.
Xagee joogtaa? Okay, waa mahadsan tahay, soco.
Aadaan kaaga mahadcelinayaa shucuurtaada iyo sida ummadda Soomaalida ay ula wadaagayso in ay maxay ahayd dalkooda difaacaan, dadnimadooda iyo damiirkoodana ay maxay ahayd difaacaan, xaqoodana ay dhacsadaan.
Waa mahadsan tahay.
Teeda kale horta waxaa yani muhiimadda ugu weyn ah ummaddu inay garato marka ugu horeyso hadafkii iyo ujeeddadii Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkan oo u keenay.
Si fiican waa lagu dhegeysanaya, wado.
Ummad markay garato hadafka ay adduunkan u joogto iyo wuxuu Ilaahay u keenay, markaas waaye markay horumar iyo guul iyo maxay ahayd barwaaqo iyo wanaag ay gaari karaan.
Sax.
Horta anaga ummadda kaleetee caalamka ku nool kama duwnin, ma fahanti?
Si fiican, si fiican.
Alxamdulilah, Ilaahay waddan wuuna siiyey ummad 100% caqli fayow u saaxiib ah, Ilaahay waa naga dhigay, ma fahanti?
Si fiican, si fiican.
Marka sidee anaga guusha ku heli karnaa? Sidee buu Ilaahay noogu gargaari karaa subxaana wa tacaala? Sidee baa adduunkan horumar ugu gaari karnaa? Kulli waa inaan isweydiinaa, moogtahay?
Absolutely.
Alxamdulilah, Ilahay wuxuu naga dhigay dad muslimiin ah oo Ilaahay kitaab u soo dejiyey, Nebina usoo diray oo rasuul usoo diray, oo ciddii raacda oo waddadiisa saxda ah raacda oo Ilaahay u ballan qaaday inuu u gargaarayo, cadowgoodana ugu gargaarayo.
Si fiican.
Ma fahamta walaalkay?
Waa ku maqlaya si fiican.
Marka guddoomiye, maadaama dad waddaniyiin aan nahay oo waddankooda jecel oo doonaya inay dalkooda iyo dadnimadooda iyo diintooda difaacaan, adduunkana wax la qaybsadaan, ummad la yaqaano oo caalamka baal dahab ah kaga jira inaan noqono oo waxtar leh, waxaan ku noqon karnaa oo keliya inaan horta diinteennii saxiixda ahayd ee xaqa ahayd aan u laabanno kulligeen. Maxaa yeele Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walow ana ahlu lquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatu min alsamaa'i waalard. Yacni dadka oo hadday Ilaahay rumayn lahaayeen oo keligiis ay u laaban lahaayeen, waxaan u furi lahayn barakaadka cirka iyo dhulka, kor iyo hoos ay ka cuni lahaayeen. Laakiin Ilahay wuxuu leeyahay: walaakin kadabuu, laakiin ayagaa beeniyey. Maanta annagaa diinteenni ka cararnay, dadnimadeenni ka cararnay, damiirkeenni ka cararnay, dhiiggii iyo dadnimadii lagu yaqaanay awoowayaasheen iyo tolkeeni iyo dadkii aan ka dhalanay annagaa ka tagnay. Ma fahanta? Marka maxaa noqonay? Wax dulli ah oo la ihaanaysto oo caalamka kii ugu liitay oo lugta ku darbeeyo, ila anagaa isgaarsiinaya.
Si fiican.
Ma garat? Marka haddii aan rabno inaan cadowgeena ka guulaysano, marka hore waa inaan ku dhegnaa tawxiidka Ilaahay subxaana wa tacaala. Ma ahan waxaan maanta ay khurunkan Al-Shabaab iyo balaayadan ay wadaan, ma ahan. Diintu waa diin Ilaahay fawqa sabca samaawaat Ilaahay ka soo dejiyey, 1430 sano ka horna Ilaahay soo dejiyey, ummad ay noogu horreyso ku dhaqmi jirtay. Waa diin cadaalad ah oo dariiq wanaagsan ku salaysan. Ummaddu markay shirkiga iyo bidacda iyo khuraafaadka iyo balaayada ay ka tagaan, Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu u gargaarayo. Laakiin ummad diintoodii ka jeesatay, yacni dariiqii dadnimo ee insaaninimona waddada kuma hayaan, dariiqii islaamka saxda ah ee xaqiiqada ahaydna gacanta yani waddadeedii ma hayaan. Marka dhexday ku lumeen ummaddii, way baaba'een. Baaba'aas marka maxaa asal u ah? Ka qaawnaasho laga qaawan yahay dadnimo iyo diin la'aan.
Si fiican.
Ma fahamta guddoomiye?
Si fiican.
Marka haddii la rabo in cadowgeena aan ka guulaysano, dowladnimadeena gacanta ay noogu jirto, acdaadu ay naga cabsadaan oo naga baqaan, waa inaan diintii xaqa ahayd oo saxiixa ahayd ee Nabi Maxamed Ilaahay la soo diray aan u noqonnaa.
Si fiican.
Ma ahan waxa maanta ay wadaan Al-Shabaab iyo Al-Qaacida iyo Daacish iyo balaayo ay wadaan, ma ahan. Diintu waa diin xaq ah, waa diin dhowr boqol oo qarni adduunkan xukumi jirtay, waa diin raxmad iyo naxariis ku salaysan, ee diin dhiigeed iyo diin balaayo ma ahan. Marka waa inaad tahay qof la yaqaano, caalamka laga yaqaano, oo dowladnimadiisa gacanta ay ugu jirto, diin leh, la ixtiraamo, la yaqaano. Waxaan rajeynaya codkayga inaad si fiican u maqlaysaan.
Si fiican.
Marka xaqiiqada waxay tahay, akhi ama walaalkay, ma ahan maxay ahayto in maanta yani carab keliya laga hadlo oo ummad yani ummad malaayiina hadashay. Hadduu hadal wax taraayo waa la hadlay, laakiin waxay u baahan tahay iimaan iyo run laga run sheego. Waa haddii loo baahan yahay guul iyo dadnimo. Waa ay fahantaan filaa, guddoomiye?
Si fiican, si fiican.
Marka guddoomiyaheennii isdhexgalka bulshada, aadaan kuu salaamayaa, waana ku faraxsanahay inaad isiiso fursad qaali ah. Waxaan kaloo jeclahay oo aan rajaynaya inaan dhalinyarada Soomaaliyeed u dardaarmo. Haddii la rabo dadnimo iyo damiir iyo soomaalinimo inay soo noqoto, waa in laga bilaabaa meeshii ay ambiyadu ka bilaabi jireen, oo ah war Ilaahay keligiis ha la caabudo. Maxaa yeele qofku wuxuu awood yeelan karaa, baawar yeelan karaa, caqli nadiif ah yeelan karaa marka uu garto uu aqoonsado Allaha koonkan abuuray oo iska leh. Markuu aqoonsado waay markuu asigana noqonayo qof baawar leh. Laakiin qof aanba Allihii koonkan abuuray garanayn oo aqoon u lahayn, lagama yaabo, marnaba lagama yaabo inuu hore u socdo. Marka dowladuhu ama kufri iyo gaalnimo ama ilxaad oo Ilaahay ku qooqinaya wax ku gaaraan, ama iimaan iyo iimaan iyo rumayn xaqiiqo ay wax ku gaaraan. Maanta gaalada hadday horumar gaartay, kuma gaarin jacayl oo Ilaahay jecel yahay, laakiin waxay ku gaartay yacni wax qabsi, waxbay qabsatay.
Maxaa yeelay gaalku xataa haddii uu maxay ahayto cadaalad ku sugan yahay, Ilaahay wuu u gargaaraya subxaana wa tacaala. Laakiin anaga haddaan cadaaladdii ka tagno, dadnimadii ka tagno, yani anagii is ihaanaysano oo dad liita oo waxba aan qabsan karin iska dhigno, oo 24-ka saacon raggeenii maxay ahayto meelaha ay fadhiyaan, kartoon uu ku fadhiyaa kartoon, markaasuu maxay ahayto intaasuu kun oo ku qayilaya. Marka ummad damiirkeedii dhimatay, dadnimadeedii dhimatay, oo adduun iyo aakhira inay qabsadaan aan diyaar u ahayn aan noqonnay. Marka guddoomiye, dhalinyarada waxaan ugu baaqayaa marka ugu horreysa inay ka bilaabaan dacwada oy ummadda diinta ugu yeeraan, yacni isjacaylka ay ugu yeeraan, walaaltinimada ay ugu yeeraan, soomaalinimada ay ugu yeeraan, ayna dareensiiyaan inaan nahay ummad jirto oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigay dad adduunkan xaq ku leh inay ku noolaadaan, ayna hoggaamiyaan. Maxaa yeele Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu na siiyey oo khayraad ah caalamka cid haysata ma lahan, laakiin dadaan haynin. Dal waa haysanaa, khayraad waa haysanaa, laakiin dad ma haysano.
Waa mahadsanta.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu damiirka iyo dadnimada nagu soo celiyo, nagana dhigo dadkii ku toosnaada dariiqii Ilaahay subxana wa tacaala ugu talagalay.
Amiin, amiin,
Marka guddoomiye, waa aada ugu mahadsan tahay fursadda qaaliga ah i siisay.
amiin.
Ummadda walaalahayga Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa isjacayl iyo isku gargaar iyo waxqabad dhammaystiran. Dowladdana hala taageero. Dhalinyarada qaar ee aaminsan in dowladdu dowlad khuraafaad ah ama dowlad maxay ahayto gaalo gacan saar la leh ama maxay ahayto, ilaan waan naqaanaa anaga, ma ogtahay dhalinyaradeenna inta badan qaarkood maxay ahayto internetyada iyo balaayadaa tashwiisha lagaga furaaho dowladdiyaa lagu diraa. Marka dowladdu waxaa loo baahan yahay in loo sabro haddii ka gaabiso xuquuqda qaar ay ka gaabiso, waxaa loo baahan yahay in loo sabro, loo duceeyo. Maxaa yeele sabara wax lagu gaaraa, ma ogtahay? Ma fahmaysaa walaalkay?
Waa ku dhegeysanaa si fiican.
Marka dhalinyarada waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ugu celcelinaya, aan ugu dardaarmayaa midayn, in las mideeyo ummaddana. Waxaa midayn karto, yani ay ku midoobi karaan, xaqiiqo ugu midoobi karaan tawxiidka Ilaahay iyo dadnimada oo la aqoonsado, oo soomaalinimada la aqoonsado, oo qabyaaladda iyo qurunka iyo balaayada laga tago, ummaddu ay hal noqdaan, dad damiir leh oo qofka loogu yeero hebel waa Soomaali keliya in la dhaho.
Waa mahadsan.
Laakiin qabiilka in la isku barto oo litacaarafuu, Ilaahay leeyahay litacaarafuu, si aad isku barataan oo keliya.
Absolutely.
Aduma reer hebelaa tahay? Haa, maasha Allah, soo dhawow. Aduma reer hebelaa tahay? Haa, maasha Allah, waan naqaana dadkaas. Yani intaasoo Ilaahay ugu talagala qabiilka ee uguma talagala in la isku laayo oo la isku burburiyo oo la isku yani dictatoriyad la isku gumaysto, midba midka kaleeto ka awood badan yahay uu cuno, oo qoladii kalena ay ku fiirsanayaan oo annagaa reer hebel ah, annagaa adag, annagaa awood leh, annagaa baawar sarreyn. Ma ahan, ma ahan waxaas wuxuu Ilaahay qabyaaladda ugu talagalay qabiilka. Ilaahay wuxuu leeyahay ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay agtiisa waxaa qiimo ka leh oo keliya qofka cabsada oo baqa oo Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Marka qabyaaladdu waa in la isku bartaa, laysku dhexgalaa, laysku jeclaadaa, laysku guursadaa, maxay ahayd layskugu hiiliyaa, cadowga kale bannaanka ka imaanaya layska dhiciyaa, layska dhex bixiyaa, ummaddana dadnimo iyo walaaltinimo iyo diin midaysan ay ku wada noolaadaan. Qurunka iyo tuugada iyo balaayada iyo boobka iyo dhaca wadda ummaddana baabi'inayso hal meel lagaga soo jeesto. Tuug horta sidoo walaalkaa ku noqon karaa? Tuug walaalkaa ma noqon karo, mooryaanna walaalkaa ma noqon karo.
Sax. Taasaa been.
Waa in laska dhex saaraa mooryaanta, laska dhex saaraa, laska qabto, la dhaha ninkan haddii ummadda maanta uu dhibaayo, biritan annagoona dhibaya.
Taasaa been. Sax.
Ilan waa xaqiiqo, ma ogtahay?
Si fiican. Ah.
Kii shalay aa ku fiirsatay walaalaha muslimiinta baabi'inaya, ummadda Soomaaliyeed dhacayo, dhibaayo, oo gadaal aa marsanayso oo dhehayso qabiilkayga ka tirsan yahay, shaki ma lahan biritona adoo kaa bilaabayaho maxay eeto tii baa ku dambaynayso. Marka waxaan jeclaa lahaa dhalinyarada in laga baraarujiyo, aadna loogu digo qabyaaladda, soomaalinimo keliya ha lagu dadaalo, ummaddu ay isjeclaadaan. Alxamdulilah, khayraad waa haysanaa, Ilaahay cirka waa noo furaa, dhulka waa noo furaa. Waxa weeye dad barwaaqo iyo cizi iyo sharaf ku nool waa noqonaynaa, laakiin ha nagala helo annaga diintii iyo damiirkii dadnimada ha nagala helo.
Thank you. Thank you.
Marka guddoomiye, intaasaan aniga aan kaga baxaya insha Allah dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Thank you. Ajri xasanaad Allah ku siiyo. Waa loo baahan yahay in dadku ay u noqdaan diintoodii. Waa wax fiican. Qofka marka hore kaba soo qaadoo kale, qofka haddii aad meesha u socoto marka hore aad qur'aan iska akhrisan, waxaa kala kulmasaa. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, beri subax gobolka Banaadir banaanbax ayaa ka dhici doona lagu taageerayo go'aankii dowladda Soomaaliya ay Kenya ku tiri Dhulkeena iyo baddeenna beec maaha. Haddaad taageeraysid, haddaad Muqdisho joogto, intaba Darjihii Dahsoon ayaa noo ballama iyo 8da subaxnimo toos. Banaanbaxaas wuxuu ka dhacayaa Darjihii Daasoon. Waxaana imaanaysa madax ka tirsan gobolka Banaadir, laakiin waxaa abaabulaya waa dhalinyarada gobolka Banaadir, waa dhalinyaradii gobolka Banaadir. Waxaana lagu taageerayaa go'aanka adag caaw. Taasaa dowladnimadii ay ugu soo noqonaysaa Soomaaliya, laguna taageeraya. Soomaaliyay, waxaa naga wada dhexeeya waa diin iyo luuqad iyo calankan garabka ii saaran, calankaas garabka ii saaran waay. Haddii intaas wixii ka badan Soomaali ay raadinaysana, waxaan leeyahay Allah inay deeqo. Qabiilka naga daaya. Dhulkeennii waa la qaadanayaa, khayraadkeennii. War waxaan rabnay inaan isweydiino oo ka doonno oo dowladda Soomaaliya aan u dirno baddeenna maraakiibta xaalufinayso kalluunka. Laakiin maanta waxaa nalakugu yimid middii aan lahayn, aa nalakugu yimid middii aan lahayn ayaa nalakugu yimid. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, qof walba ha ogaado, qof walba ha ogaado, qof walba ha ogaado sharafta aan leenahay iyo caalamka iyo waxa aan nala ka sugayo. Way fahamta u malaynaa. Waa heystii calanka Soomaaliyeed. Caawa wallahi aadaa shucuurteedu kacsan tahay, been makuu sheegayo. Maxaa yeelay dhulkeenna iyo dadkeenna Kenya rabta inay been ku qaadato. Birantee marbaad curano taasaa beenahayn. Awooddeenna maray soo noqoto way soo noqonaysaa, taasaan aaminsanahay. Birantee kimade waagii ku anbaxo, insha Allahu marbaad curano. Soomaali calool laga fiyoobaad mar baad curano. Calayo, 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 calayo. Shidaalka camira waxaana laku haysto intaas aad ceeb kaga bogsoonayseen inaan intaan shidaal qodanno oo dhibaatada ka baxna naloo diidan yahay. Calayo, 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 ummad baad curano cududaadu. Ummad baad curano. Intaas ayaan uga baxayaa asxaabteyda barnaamijkayga.
Calankan ayaan sharaf iyo Ciise ku leenahay. Haddaanan u istaagin waana la dulaysanayaa. Kenya caawa waana dulaysatay, asxaabteedii sharaftii qiimaha iyo qaayaha badan. Maxaa yeelay calankeenii ayaan liidanaa anakoo Soomaaliya, calankeenii iyo dowladnimadeennii ayaan liidanaa. Soomaaliya hurdada laga kaco, Soomaaliya fadhiga laga kaco. Waxaa noo ballama beri subax iyo banaanbax magaalada Muqdisho ka dhacay hadduu Ilaah yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalinimaa noo wada deeqda.